Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447da hijriyada Islaamka, lana mid ah 27ka bisha sideedaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa child benefitka oo la sheegayo in ugu yaraan 200,000 oo family oo ku nool waddankan Britain baaritaan weyn lagu hayo, dadkaasoo la sheegayo qaar badan oo ka mid ah in caruurtooda ay dibadda ay ku nool yihiin, islamarkaasina child benefitka loo qaado. Kadib markii baaritaano ay sameeyeen ayaa arrintaani runtii aad i aad looga hadlaya maalmihii ugu dambeeyey, waa child benefitka. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxa aan rabnaa in aan wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadano maciishadii waddankan Britain oo kor usii kacaysa, xaaladda dhaqaalaha waddanka oo runtii aad i aad looga deerinayo, iyo arrimaha qaxootiga oo ay dowladdu ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonaan deportation ama dadka sharciga waddankani un ku lahayn in dib loogu celiyo wadamada ay markaasi ay kasoo jeedaan. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan idin haynaa. Sidoo kale hambalyo aroos ayaan halkan aan habeenkan caawa doonayaa in aan wiil yar iyo gabar maanta meherkooda iyo guurkooda uu ka dhacay magaalada London aan idinla wadaago. Waa Maxamed Abakar Abakar iyo Faaduma Shan Abakar oo arooskooda uu ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo aan leeyahay guurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo midkii ay ku nasteen oo ay markaasi ku nagaadaan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan wararka Britain iyo kuwa caalamka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilownaa, waayo wax waliba waxaa wanaagsan in bisinka loo qabto. Qofka muslimka ah shay waliba uu sameynayo waxa u qurux badan in uu cabsida Rabbi uu runtii ka bilaabo, waayo wixii maba kuu barakeysmayaan mar haddiiba aad bisinka ka tagto, dee wax kuu toosay maleh. Marka wararkeena Britain inta badan kheyrka iyo wanaagga ayaan ku dadaalnaa. Ilaa iyo sanadka 2017kii lama joojinin kheyrkan iyo wanaagga, sadaqada haba u badnaatay, waayo dadka ahlu kheyrka oo sadaqada badan guryahooda ayaa laga dareemaa. Guryo barakaysanba haddaad aragto waa dadka sadaqada badan. Sadaqadu waa wax aada u wanaagsan, waa laisku daaweeyaa, culeysyada badan oo jira guryaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fududeeya, maalkaadan Ilaah wuu barakeeya, waayo waxaa la yidhi maalka marka barakada laga dhiibo waa uu barakaysmaa. Laakiin haddii aan Soomaali nahay, shilinka inaan shilin ku darnaa jecelnahay. Waxaa dhici karta akoonkaaga inay lacag badan ay ku jirto, haddaysan lacagta kugu jirana si kale inaad u save garaysanayso. Qofka markaa ma garanayo in lacagtan kuu taala in zako ay ku waajib tahay, in aad runtii ay mas-uuliyad ay ku saaran tahay dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoontaba, ama qofka in uu dahab badan uu qabo oo laga yaabo in uu guriga uu dahab uu ku yaalo. Insha Allah waa kula soo xiriiraya, yaxfidullah. Waxyaabahaas oo idil khatarteeda leedahay, waxyaabaha keena in guryaheena ay qaboobi waayeen waxaa weeye dahab baa la soo gadayaa, maal badan baa la aroorinayaa, lama sadaqaynayo. Waxyaabahaasoo idil waa culeysyadaha guryaheena siiba Yurub ku yaala aad aad kaga dhex muuqda. Waadna dareemi kartaan, reer waliba culays baa ka dhex taagan. Maanta ma jiro cid intay farta malab ay gashata iska dhuuqda. Yurub aad bay u yartaa, wax unbaa jira.
Mise odayga buu dhib ka taagan yahay, mise caruurta buu ka taagan yahay, mise xaajiyadii odayga baa isku taagan, mise reerkii baa kugu taagan, mise reerkeeda baa kugu taagan? Arrimahaasoo idil waxa ay keeneen in guryaheena qurbaha ku yaala ay qaboobi waayaan. Qabowgaas oo keliya ma aha, waan degi la'sannahay. We are never settle down. Walwal baana haysta, kurba ayaa qurba nagu haysta, shaqo la-aan. Caruurteena xitaa markay jaamacadaha dhameeyaan guryaha noo jiifaan. Waayo, mis weydina weli. Qofka bini aadanka waxaa la doonayaa markuu shay culeys uu kaa koro inaad is su-aasho, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaato, sujuudda badiso, aada isweydiso: maxaa caruurta kugu diray? Maxay caruurtaada kaaga soo horjeedaan? Maxay ehelku uu kaaga soo horjeedaa? Maxaa walaalihii kugu diray? Maxaa asxaabtaada kugu diray? Waa inaad isweydisaa inta aadan qof u tegin ama hebel kale aadan weydinin. Number one, adiga isweydi. Waxaa isweydisaa maxaa kaa qaldan dhanka arrimaha bulshada. Marka aad isweydiso culayska ku saaran, waxaa kaaga soo baxaya halka aad ka qaldan tahay. Waa dhibkan haysto, isma weydinayno. Waxaad arkaysaa gurigii baa burburay, ubadkii baa burburay, dhaqaalo kuma dhigmayo, nolol kuuma sii socoto, hor looma socdo. 35 sano ayaan qurbo joognaa, ma kabsanoono. Caruurtii hal aan laba famil oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barakay imaanaya, inta kale waxaa weeye gacanta kuma jiraan oo kuma dhegaysanayaan. Gacanta kuma jiraan waxaa weeye xitaa hadduu hoygu kuu joogo oo uu shaqeeyo, shilin ku sii maayo. Waxaa ugu kheyr badan Nike shoegiisa, Adidaska uu soo gadanayo, Uber Eats iyo caruurta Soomaaliyeedoo lagu itixaamay. 30 wadan baan rabaa inaan wareego, 100 wadan baan rabaa inaan wareego. Ma holiday maker ba? Ma YouTuber ba oo at least lacag intuu ka sameeyo ubadkiisa ku korsanayba? Diyaarad un baa la saaraya Masar, Turkiga, Malaysia, Indonesia, China, Korea, meel un baa la maraya. Xitaa ilmihii anaga aan qurbaha ku dhalnay ayaa qaboobi la. Way aan u qaboobi weyne? Aan isweydino. Waxaan malaynayaa su-aashaas markaa saas uga hadlaya, qof kastoo aabba ah ama hooye oo habeenkan caawi dhegaysanaysa waa og tahay halka ay ciladu ay ka jirto. Isweydi uun: ma dulmi baad hore u gashay? Ma haatan ayaa dulmi ku jirtaa? Ma xaajigaada baa dulmi ka gashay adduunka dushiisa? Ma odayga aan soo wareegtay? Ma xaajiyadaada baa dulmi ka gashay? Ma ubadkaada baa dulmi ka gashay? Waxyaabahaasoo idil way ay kugu soo iftiimayaan. Waxaa weeye dab aad shidatay oo dhimbilkii uu markaas uu kusoo gaarayo ama qiiqiisa labadaba. Waana cilada ugu weyn ee qurbaha nagu joogo. Qofka haddiiba uu qalbiga uu ka jirado, tablet wax kaama taray, whatever tablet uu dhakhtar ku siiya. Annaga haddaan nahay Soomaali, cilada ugu weyn unu haysato waxaa weeye kulli qofka kale ayaa laga yaabaa inuu uu ka sheeganayo. Xataa u sheego, waxaa dhahda: "War nin Saalim Dhoorow, waad ii aflagaadaysay, dhibkan baad igu samaysay, ii soo qora aan kaa joojiyay." Ceeb maa, laakiinse tii baad qarsanaysa. Ana maalin kasta waxaan idiin soo sheegaa, hadda ka hor postman albaabka iisoo istaagay, aadaan isku kaseenaa, mar waliba boosto iisoo tuura. Su-aasheeda lama gabanin. Waxaan dhahay: "War Nuure Maxamuude, maalin kasta warqadan aad iisoo tuurayso waa nac." Postmankan ku leeyahay: "War postman, kuma jecli, waayo maalin kasta aad iisoo dirto ganaaxaad iisoo turtaa, kaama heber baa lagu qabtay, waxaa lagaa rabaa saan, lacag baa hadda ka hor aad qaadatay." Adiga wixii uun postman ayaa iisoo diro. Marka postmanka xaafadda isbarno, waxaan dhahay: "Niyo, maba ku jeclay, I don't like you, waayo markaad soo socotid ba waan walwala." Waxaan reliifa aan dhahay maalinta Axadda oo keliya oo boostada aysa soo dhicin. Waddankan ilaa i Saturday, Monday to Saturday postmana ku kor joogo. Hadda alxamdulillah adduunku waa la hormaraya. Waxa weeye online aa laga wada dhigay wixii oo dhan, online ayaa laga wada dhigay. Emailkaasaad furaysaa, emailkaasaad markaasi aad ka ogaanaysaa xaaladaada. Walwalka waa dhamaada marka.
Laakiin dadu weli kurbada ay saarantahay. Marka Ilaah kurbada hanaga dulqaado, sadaqada ha lagu dadaalo. Hadduu dahab ku yaalo, walaashay, saka hadday kugu waajibtaa, culummada weyde. Intaasoo clip oo yaryar ayaan soo geliyay. Wuxuusan dahabkaada uusan u kobcaynin oo meesha uusan u dhaafaynin ama uu kaaga dhumayo ama aadan faa'iido uusan kugu lahayn, wax kale ma ahan, lacagtii sakada kugu waajibka ahayd ayaad ka dhuumanaysaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, waa xirxirtaa kan, waa shan sad ayaa la qabaa oo dahab ah, waan xirxirtaa oo ma igu waajibo? Culimada weydi, iska weydi culimada. Lacag badan baa akoontakaaga ku jirta, iska weydi culimada. Inta aakhiro lagu weydin lahaa oo lagu qabsan lahaa. Waayo haatan, waagii hore waxaa la dhihi jiray jaahil baan ahay oo ma garanayo cilmiga, laakiin haatan cilmiga waxaaba lagu soo wada shubo online. Zaka ma igu waajibta? Lacag badan baa ii taala, maxaa igu waajiba? Culimmadii kulli online ku jiraan, Sheekh Dirir, Sheekh, culimmadii iyo idil ahlu khayrka ah waad weydin kartaa. Sheekh Usuli oo UK jooga. Mar waliba culimmadu waxay diyaar kugu yihiin inay kuu sheegaan haddii wixii kugu waajib ah. Laakiinse hooyo kasta inta halkaasi gashata lacagteeda, kii black driver ahay lacagtii 10,000 intaasoo dhan muul meeqlow iskaga aruursado, uusan sakada ka bixinin. Sakada maalkaagay kobcinaysaa, ma naaqusku ama noqonay. Waa uu kuu lacagtaas waa ay kuu barakoobaysaa, dahabkaas uu kuu barakoobayaa. Waay aysan wax waliba oo guryaha noo yaala aysan u barakoobeyn? 10 shiid, 30 shiid, 40 shiid ayaa wax wardrobe-ka ku jira. Laguma dukado, lama weergareeyo. 30, 40 dirac ayaa guriga la iska keeno oo xabadda ugu yar 100 baan ay tahay. Hal habeen aroos lagu tagaa, kadib lama isticmaalo, halkaasuu iska yaalaa. Dharkii waa inaad sadaqa ka saartaa. Kabaha tirada badan oo guryaha iska bixa dhiib, kaba cusub oo kasoo galaya. Culaysyadaas dhan ayaa dadka way u jeedaan. Qofka isagoo 100 shaati qaba ayuu kusoo daraya haddana, markaasaa wardrobe wuxuu ku leeyahay is full. Ilmihii ayagoo dharka haystaa dhar lagu soo daray inta suuqa la tago. Sadaqaysta, maalka sadaqaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbo badan oo haatan idiin haysa, Soomaaliyey, ayuu naga dulqaadaya. Waddankeena muxuu u qaboobi la'san yahay? Waayo waxaan diidnay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey ayaan diidnay. From Hargeysa to Muqdisho to Kismaayo, dadka ku nool fiir, ummadda ku nool intaasoo dhul ah waa la qaboobi la'san yahay. Roobkii waa yaraaday, nimcadii way naga yaraatay. Qofkaad shilin u dhiibto shilinkii ma deeqayo. Waxaa laga qaaday irsaaqadii ayaa laga qaaday waxyaabihii uu qofka daruuriyaadka nolosha uu ku noolaan lahaa. Shilinka kusoo gala maanta UK ee ku noosha 1500, 2000 oo baana kusoo galay, end of the month meelay ka baxda mala, because ma barakaysan, ma sadaqaysid, ummadda uguma naxariisatid. Kan aad u dirto oo walaalkaa qasabuu kaaga qaada. Haddaad usoo dirin, geedkaasuu ku wareerna every morning: "Nuura, maxaa dhacay? Maxaadan igu soo dhiibin? Dahabshiil waxa iima yaalo." Ma asagaa qasab kugu leh? Waxaa kaaga kheyr badan sometimes wala anoona raximka aan fogeynaynin, hooyo masaakiinoo jidka fadhisa inaad $1 aad ku sadaqaysato. $1 aan ka hadlaya, reality. Hooyadaasi qalbigay kaaga soo duceynaysaa. Laakiinse kan kula dhashay oo Muqdisho ama Hargeysa, Kismaayo, Boosaaso, Baydhabo, Jigjiga, meel ever, wherever uu ku leeyahay, Jabuuti, meel walba uu ku noolyahay, wuxuuba kuu haystaa in aad lacagta qasab ah kaga qaaday. Laakiinse maalinta hooyadaasi maskiinto indhaha la, ama aabbahaas indhaha la, ama ninkaas curyaanka jidka fadhiya, ama ilmahaas agoonto, haatan mararka qaarkood waxaan siisiino dadkii sadaqada u dhiibanayay waa dadka nolosha aflaxay, dadkii kheyrkan iyo wanaagan isla bilownay oo ahlu sadaqada oo hooyooyin badan ay ka mid yihiin. Hooyooyinka qaarkood waa magac sheegi karaa, laakiinse amar uma qabo oo yidhaahdo guryaheena waa ay isbedeleen ilaa xilligii aan sadaqada bilownay. Guryaheena carruurteena baa isbedeshay ilaa ay xilligaan sadaqada bilownay.
You have opportunity, fursad ayaad haysateen. Shilinkaad maanta dhiibato, you eat tomorrow. If you Barclays Bank maanta 10 baan aa ku radato, birta shopping aaday, kaarkaaga ku taabanaya tit. Sadaqadan waxa weeye akoonkaada aakhiro waxa kuu yaala ayaad samaysanaysaa. Habeenkan caawa waad dhimanaysaa, tii Rabbiga kuu imaanaysa. Waxaa dhici karta shilinkii aad ka dhimatay kow dooduba dhexgalaya, gurigiyaa la isku dagaalaya, gaarigaaga anaa qaadanaya, aaba baabuurkiisa anaa qaadanaya, saacadiisa anaa qaadanaya, taleefankiisa Samsung 25-ka anaa qaadanaya. As soon aad dhimatid waa talaa bilaabanaysa. No one. Habeenkaasi, habeenka xiga, habeenka saddexaad oo tacsiyadaa la oynaya. Marka intaas dhammaatay, tartankayaa bilaaba, tartanka farmashiyaasha. Aaba jaakadiisa khatarta anay ugu fiican tahay, kabtaa nooca anaa qaadanaya, gaariga furihiisa anaa lagu soo wareejiyo, aabba anaa u roonaan jiray. Tartanka hooye anaa saas ku ahaa. Maalinkii oo dhan qaybis iyo dagaal u galay. Adiga weli jirkaaga baa qooyan, qabriguba ku jira. No one know to you. Oday Sacuudiyaan oo geeriyooda hadda ka hor qisadiisa idinkaga sheegay. Wiilashiisa afar wiil oo dhalay, intuu aabbaha oo nool hawadaasay marayeen. Gabar yaroo Maleesiyaan ayaa u shaqaynaysa. Qisada waa soo koobaya iyadoo aada u qurux badan, qof kale inuu dhegeysto YouTube-kayga ku jirta, walow haatan ilaa 2000 oo video clip ah maray. Odaygaasi intuu ilmaha isku hayay, uu isku hayay, markuu dhintay ciyaalku waxay bilaabeen baashaal wax la dhaho. Mahad intuu ka booday, Saalim intuu ka booday, Nuuro halkaasay ka booday, Faaduma halkaasay ka booday. Maalkii aabbaa lagu tamashleeyay. Gabadhii u shaqaynaysay oo Filibiiniga ahayd fagay tiri, waddankeeda iska gashay. In yaroo ay sii siiyeen oo odaygu uu sii intuusan dhimanin ka hore iska qaadatay, meel yar dukaan yar iskaga furatay. Laakiin iyagu waxay bilaabeen inay baabuur Lamborghini, Mercedes, adi maalkii laga celcelinayo way tumeen. Within 4 months oo aabbaha geeridiisa, ilmihii waxay soo istaageen wax loo yaqaano bankrupt, means totally waa ay odaygii doontiis hal maray xabadka dhigato. Waxaa weeye qofka markuu dhinto caruurta laba bay noqdaan: ilmo ahludiin ah oo xisaabtama oo durbadiba dhaxal qaybs wanaagsan intay sameeyaan lagu kala baxo, oo wiil kasta xaqiisa la siiyo, gabadhan xaqeeda la siiyo, kadibna ninkii maalkiisa badbaadsada uu badbaadsado, qofkii badbaadsan waayana isaga u taalla, waa inuu jidkiisa toogsigu maraa. Marka tan la leeyahay war xaqa hooyo aabba markay dhintaan durbadiba waxaa wanaagsan in dhaxalka la qaybiyo. Magac la celinaya ibenya lagu sheega more magaca la celiyo, aaba magaciisa celinayna, hooyo magaciisa celinayna, waa more burbur iyo dagaal uu reerka uu kusii bato. Anaa idin sheegay, anaa agoonnimo soo maray labada dhinac. More maalka hooye aabba gacanta lagu hayo, more walaalaha ay kala fogaadaan wey. Marka idin dhaha anaa soo maray, anaa agoon labada dhinac ka noqda, saaxiib. More la leeyahay magaca hebel dhooraa la celinaa means more reer dhoora ay sii kala fogaadaan ayaa la gaaraya. Haddaan kuu sheegaya, waayo mid waxa uu ku leeyahay magac baa celinaya, mid wuxuu ku leeyahay magac baa la tuuraya, mid wuxuu ku leeyahay halkaasaan baan yeelaya. Kadib waxaa waa crash family a dhacay, waana tan 80% Soomaalida reerahooda ka taagan. Aabaguuleed hadduu tago, hala qaybiyo maalka durbadiba, gabadhan xaqeeda sii, wiilkan xaqiisa ha qaato. Waxaa laga yaabaa Zahri inay maalkeeda ilaashato, anigoo Saalim inaa maalkeega ilaashato, qof waliba maalkiisa inuu ilaashataa imaanaysa. Laakiinse halkaas waxaa ka baxa burburkii weynaa oo reerka magaciisa ku dhici lahaa, oo leedaha reerkii ahaa waxay noqdeen dekam dekam eber. Nimankii Sacuudiyaanka ahaa khasaarada markay arrintaasi dhacdo oo bankrupt ay ku dhacday, waxaa usoo har waxay ahayd hantida maguurtada qaarkood waaba laga xaraashay. Wiilasha waa isku soo laabteen, waxay dhahan: "War aaba markuu dhintay 4 month gudahood waa baabaane, waa inaan isdaba qabanaa." Waxayba ahayn dad diinta ku ro. Maxaan sameynaa? War gabadhii Philippine aan ka doonno, nambarkeeda lahay. Gabadhii aa la waca, waxaa la yidhi inaan ku imaanaan rabnaa. Way u tageen, apologize la siiyey. Waxaa la yidhi noo eeg halkan guriyaa noo soo haray, noo eeg. Gabadhii Filibiinka ahayd lacagtii ay haysay Ayay wiilashii waxay haddana ku bilowday iyadii waa ma ay qabaan booyese ahayd waayeel ah. Lacagtii aabahooda uu hore u siiyey qayb kama intay siisay ayay wiilasha dikaaba waxay nolosha ka bilaabeen from ground zero. Marka maal waa sida maal. Caruurtaada habeenkan caawa haddaad dahab kaga tagto oo lacag aad kaga tagto oo aad guriga kaga tagto, no one know. Waa aragnaa, waadna aragtaa. Intaad noosha wax sadaqayso, khayrka wanaag halkaasaan kusoo afjaraya. Intaad nooshahay dahabka guriga ku yaal waxa kuuma taray. Shilinkaad horumarsatid ayaa kaa horeeya qabriga kaaga horeeya. Sadaqada ku dadaal. £5 markaa Universal Credit kuu soo dhacda, £5 sadaqayso. You will see next month Universal Creditkaaga inuu Ilaah barakeeyo. You will see and call me. It's not necessary qofkaad u diraysa, laakiinse ogow dad badanoo masaakiin, fuqara iyo agoon ayaa jirta. U dir £5 oo keliyaan ku leeyahay, no £10, no £20, no £30. Nuura, try, you will see your house big different. Caruurtaada ku barakeynaya, guriga ku ah, gurigaaga, xaajigaada, noloshaada, everything will be changed. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka kheyrka iyo wanaagga aan kusoo afjaray. Maanta waxaan ka qayb galay aroos runtii aad iyo aad u qurux badnaa. Mar waliba waxaan ahay dadka guurka dhalinyarada aadka aadka u taageera. Halkan waa uga duceynaa ubadka dhalinyarada new generationka markay guursadaan. Waalidkana waxaan ka codsanaa in ay guurka dhalinyarada ay aad iyo aad u fududeeyaan. Nasiib wanaag, maanta waxaa ii suurta gashay anigoo maalin dhowad aroos jooga ayaa walaal Soomaaliyeed oo Cabdullaahi Cadow la yirahdo, xaafadda wada degana, wuxuu yiri: "War Saliim, ninkii saaxiibka ahaa wiilkiis ayaa guursanaya." Waa kuma? Abakar Abakar, one of my best and best number one friend, laakiinse habeenkan caawa iga hooseeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay, wiilkiisa ayaa guursanaya. Waxa uu ahaa friendka mar waliba hadduu i waayo isoo raadiya xaafadda aan ku noolahay. Hadduu hal sitima i waayo uu isoo wici jira, "Hello, Master Saliim," ayuu isoo dhihi jira. Aaba Soomaaliyeed u ahaa. Geeridiisii aad i aad ay saamaysay reality. Nasiib wanaag, waxaan nasiib u yeesha maanta in aan noqdo wiilkiisi yaraa oo aan madrasada ku arkay oo guursaday ama guursanaya. Arooskan maanta waxa uu dhex maray runtii Maxamed Xaaji Abakar Abakar iyo Fatima Shan Abakar. Nasiib waxaan u yeeshay in aan ka mid noqdo asxaab tiro badan oo ahlu kheyr ah oo maanta ka qayb galay oo rag iyo haween iskugu jiray. Halkan waxaan ka leeyahay reerkaani cusub oo quruxda badan, waa Mohamed iyo Fadma, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurkooda uu ka dhigo guurkii lagu nastay oo lagu nagaaday. Dhammaan reer Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf, dhammaan asxaabta ku nool xaafadda Ilford oo ugu horeeya Cabdulaahi Cadow, sidoo kale Sheekh Niido, asxaab badan oo markaasi xafladda maanta aada igaga dhex muuqday, Macalin Nuur oo ka mid ahaa, Sheekh Cabdikariin, Sheekh Maxamed Sheekh Cali, asxaabta Ilforo idil, inagoo wada jir ah, rag iyo haween, iyo anigoo Saalim Dhowr ah, waxaan halkaani hambalyo si gaar aan ugu diraynaa reerka wiilka iyo gabadha. Ugu horeyntii hooye Aamina oo ah maamada Maxamed Xaaji Abakar, oo habeenkan caawa halkan aan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha kaa siiyo sidii sharafta iyo wanaagga lahayd ee wiilkaaga iyo gabadhaada cusub Faaduma arooskooda aad markaasi aad u dhigtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa ubadkeeda Abakar Abakar, waa carruurtiisoo idila, inuu Ilaahay ka dhigo kuwo kheyrka iyo wanaagga sida aabahooda oo kala noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kaga dhigo maamadooda maamo caafimaad, cimri dheer adduunka ku joogta, owlaadeedana owlaad saalixa.
Guurkaasina Ilaaha ka dhigo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Daawadayaal, waxaan kusoo jiray afjaraya wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sida aad la socotaan, dowladda waddankan Britain waxa ay bilaabeen inay welfareka ay aad aad ay u baaraan. Child benefitka ayaa waxaa la sheegayaa in qolooyin task forceka loo yaqaano ay baaritaan ay ku hayaan, iyagoo 15 rag ah ee haween iskugu jira ayaa baaritaan waxay ku sameeyeen group badan oo dadka child benefitka qaata ah. Durbadi waxa ay sheegeen in ugu yaraan 2600 dadkii ay baaritaan ay ku sameynayeen ay ogaadeen in caruurtooda ay waddankanba aysan joogin, isla markaasina maalin waliba oo Isniin ah child benefit loo qaado. Arrintan ay baaritaanka ay ku hayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaa ay haatan ay save gareeyeen lacag kor u dhaafaysa 17 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxa ay sheegeen baaritaanka ay haatan ay wadaan inay u soo baxday ugu yaraan 200,000 oo caruur ah oo ku nool waddankan Britain, oo ku dhalata waddankan Britain ama kuba la keeno waddankan Britain oo wadamada kale ee deriska ay yihiin waddankan Britain dhalashadooda haysata, in ay haatan ay ku daba jiraan, islamarkaasina ay sheegeen in caruurtani lagu hayo wadamo kale oo aanan waddankan Britain ahayn. Inta badan waxa ay sheegeen muddo 4 iyo ilaa iyo 8 wiig oo keliya in loo ogolyahay in cunuga yar child benefitkiisa la qaato. Wixii intaasi ka badan in ay haatan ay child benefitka ay baaritaan ay ku hayaan. Dadka inta badan baaritaanka haatan lagu hayo, su-aasha waxa ay tahay: sidee lagu ogaan karaa in caruurtan waddanka dibaddiisa markaasi lagu hayo? Waxa ay sheegeen tiimkana loo yaqaano task force in ay baaritaan ay ku sameyn doonaan diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha waddankani oo caruurta inta badan dibadaha marka loo wadayo ogaanaya. Waxaa loo fududeeyey ama dowladda ay u fududaysa in raggaani baaritaanka haya in ay markaasi ay si toosa u ogaadaan diyaaradaha waddankan Britain ka baxaya, meel kastoo ay ka baxayaan, caruurtii laga waday, sanadkii la waday, iyo in aysan waddankani aysan dib ugu soo laabanin in kale. Baaritaanka mararka qaarkood waxaa suurtagelaysa in dadka qaarkood ayba joogaan waddankani, baxeen, ay soo laabteen, qaar badan oo ka mid ahna waddanka dibaddiisa ay markaasi ay waalidku ay ku hayaan, laakiinse systemka uu tusay in cunugani uu waddanka uu ku nool yahay oo child benefitka loo qaaday. Arrintani waa arrin runtii cabsideeda aad iyo aad ay u leedahay. Sideedaba sharciga waddankani qof waliba ayuu qabtaa, from prime minister to the qofka nolosha ugu liita ee waddankan Britain, wuxuu doonaba ha ahaade. Inta badan wadamada Romania iyo wadamo badan oo qaaradan Yurub ah oo wadamada shuuciga hore ahaa ee ka burburay waddanka Ruushka ayaa la sheegayaa in dadka ugu badan ay yihiin. Saxaafadda waddankan Britain waxaa jira channel runtii aad aad u ogaada sirta hoose ee dhaqdhaqaaqa nolosha ee bulshada waddankan Britain. Waxaa loo yaqaanaa GB News. GB Newska waxa weeye waa telefishinka keliya ee qarxiya sir badan oo arrimaha bulshada ah. Dowladdana hore ayaa u sheegtay in qolooyin task force ay dowladda ay magacaawday eegayana dhaqdhaqaaqa bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka qaata welfareka. Laakiinse dadka badankooda waxay isku khaldayaan waxyaaba runtii aanan wax ka jirin iyo waxyaabo runtii laga yaabo inuu ku saameynayo. Qof waliba maskax buu leeyahay, wuu garanayaa halka ay ciladu ay ka taagan tahay haddii ay baaritaan ay timaado. Example, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waddanka kama bixi kartid. Waddankan shuruuc ayuu leeyahay oo dhanka welfareka. Qofka ma ahan inuu qof kale dhegaysto ama uu yiraahdo aniga Saalim Dhoore baan dhegaystay ama hebel kale oo YouTube-ka ama TikTok shidanaya ayaan daawada. Ma aha. Ma doonaysaa in aad ogaato arrimaha welfareka? Yes hadday tahay, fadlan go gov.uk, websiteka ay dowladda leedahay ayaad galaysaa. Waxa weeye wax walba itusoo itaabsi ayaa wanaagsan. Qofka walaalka dulmiha ka galin, yuusan buuqin, yuusan welwelin.
Caruurtaada waxaa dhahdaa gov.uk gal, waxaad ku qortaa child benefit fraud. Waa maxay horta fraudka oo benefitka? Caruurtaada ku akhriya. Okay, caruurtaada waxaad kaloo weydiisaa: "Hooye, haddaan safro oo aan rabo inaan waddankan aan ka maqnaado hal bil ama 2 bil, maxaa igu imaanaya?" Weydo ilmahaada, ha weydinin qof laga yaabo inuu walwalka uu kugu kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacaala ma jeclo kurbada. In aan halkan soo fadhiisto habeenkan caawa aan ku iraahdo, haddaad waddankan ka baxdo waa lagu qabanaya. Imise ayaa baxday oo soo noqotay? Dadaa waalidkoodoo jiran tegi waayo. Subxaana Allah, walaalkaasi ama walaashaasi waxaasi sheegtay, ma ajir buu helay mise khasaaruu helay? Waa su-aal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ma jecla, in dad kala kurbaya ma jeclo, laakiin in aynu isku sheegno wixii dhab ah oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed ha kaga badbaadaan oo yaysan dhibaato aysan kugu dhicin. Child benefit inta badan laba caruur bisaa la siiya. Waxa la siiyana waa wax yar. Inaad iskaga kaaftoontid ayaa kaaga kheyr badan. Haddii aad caruurtaada aad leedahay aabahooda ayaa biilanaya oo waddan kale ayay ku joogayaan, intaad xaqa aad uga leedahay ma 4 weekba ma 8 weekba, waxaad ka ogaan kartaa gov.uk, gov.uk ayaad ka ogaan kartaa inta how long aad xaq u leedahay inaad welfarekaas aad qaadato. Wixii risk ku keenay oo birita laga yaabo in maxkamad lagugu soo saaro, laga yaabo inaad xabsi aad ku jirto, adigaa way ku roon tahay inaad iska ilaaliso. Laakiin waxyaabahan TikToka lasoo saarayo, aniga ma oga lacagta laga helo TikTok. Still I don't know. The people dhahayo love baan rabaa, like baan rabaa, 1000 hal ii gaarsiiye, 2000. Dadka waa jeclaa in su-aasha laigaga soo jawaabo. TikTok waa leeyahay, newsyadan saaraa, wax igama soo galo. Haddaan maba iga soo galaba, saaxiib. Clipka yar oo newska yar aan soo gudbiyo oo aan marar qaarkood warka madaxdiisa oo kale aan soo saaro, 3000, 4000, 5000 oo qofoodaa daawata. Hal baan igama soo gasho. I don't know. Marka dad badan oo jooga Africa ama dad Yurub ila jooga waxay ku leeyihiin, "Salim, love ii saar, like ii saar, waxaan rabaa inaan 100,000 la ii gaarsiiyo." I don't know. Okay, hadduu qofka YouTube leeyahay oo YouTube-kaagu kuu shidan yahay, I tell you reality, haddaa YouTuber aad tahay, YouTuberka howshiisa aada u badan tahay, wax fudud maaha. Ilaa ma in aad noqoto qof ka sheekeynaya waxyaabo uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali ka ahayn, YouTube kuma shidmayo ilaa ma aad ka sheekayso waxyaabo runtii Ilaah uusan raali ka ahayn. Haddaan idin sheegay, caadi inuu kugu shidmo ha sugin, saaxib, waayo shilinka xalaalka waaba lagugu adkeena, waayo shilinka xalaalka waa dhididaysaa, dhidid waa inaad ku heshaa. Waa YouTubeyadeena aysan 100,000 aysan u gaarin. Ugu yaraan 14 years I have YouTube. Eeg habeen caabow, eeg 20, 30, 25,000, 27,000, I don't know intuu marayo. Waxaa weeye gurgurtaa la yiraahdaa. It's no problem, I'm so happy about that and no argue at all, no love, no like. Majeeda? Sorry, waxaan eegayaa YouTube-kayga inta hadda ku jirta. YouTube-kayga waxaa ku jirta 27,800 oo qofood, 27,000. Waxaan maleynayaa, sorry, raalliga ahaada, waxaan meelan farta ku taabta aan iska xiro. Waxaa ku jirta 27,800 oo kun. No, not bad, not bad, but dadkii aan isla furana 100 ilaa 1 milyan la maraya, no problem. Sababta inta video aan saarana waxaa waye 2,300 oo video oo wararka Britain ah iyo Ramadaan iyo waxyaabaha khayrkii wanaaga. No one like it. Laakiinse haddaan dhaho end of the month from September, waxaa ka haray muddo 4 maalmood, haddaan fanaaniinta iyo muusig iyo heese khatar iyo aan dhex galo qabyaaladda iyo waa iishadma. I know I'm destroying my name, ajirka oo dhana iska baabi'inaya, laakiinse I will get 1 million people within few months. 1 billion qofood ayaan ku sameynaa, waayo waxaan sameynaa wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli iga ahayn. Qofka hadduu sameeyo waxyaabaha oo Ilaahay raalli ka ahayn, uu kushidma, waayo beenaan sheega waxyaabo badan oo aan ogahay in Cumar Iimaan iyo Nuure iyo kulli ay jecel yihiin oo isdhahaya haddii habeenkan caawo aad qabyaalada aad ka sheekayso ama burburka magaalada Muqdisho ka soco, aan dhaho madaxweyne ayaa saan ah ama qabiilkiis ayaa dhulkan gadanaya ama wasiir hebel ayaa saan ah, haddaan dhaho birito ishidma, I tell you true. Laakiin wixiiba haddii uu shilinkaaga uu shilin xaaraan uu dhexgalo, haddaad 100 baan haysatid oo biniga yar oo lacagta oo xaaraan aad ku dhex darto, way ka halaabaysa. Waa caano oo aad liimo ku dhex mirtay, waa caano aad liimo ku dhex mirtay, caanahaas way baqayaan. Marka YouTube-ka waa sida reality, waa meesha dadka ay lacagta ka samayn karaan, laakiinse lacag waxaa ka samayn kara wadaadna kama samayn karo. Dadka anigoo kale oo meelahan la taagan dowladda ayaa sharci isbedelay iyo ceer ayaa la dhiibaa iyo runtii shilin kama helno, maba ka helaysidba, waayo dadka daawooda waa ay kooban yihiin. Laakiinse alxamdulilah, walaal korbeysna ayaa laga yaaba inay korbada aan ka furno. Arrimahaasoo idil waxa weye sababaha keena in waxyaabaha kheyrka iyo wanaagga aysan horumar aysan sameynin. Qofka kheyrka iyo wanaag sameynaya struggle in the life this world, laakiin haddii aad waxyaabaha munkarka aan badiyo, I get the view, I will get the money. Laakiin problemka waxaa weye lacag aadan ka cumiraysan karin, lacag aadan ka xaji karin, lacag aadan sadaqo ku galaynin, lacag aadan walaalka haddaa ka siisa ajar lagaaga qoraynin. Waa intaa reality haddaan isku sheego. Marka no love, no like, no love, no like, no problem. Daawadayaal, waxaan filayaa arrimaha welfareka oo child benefitka intaas ay ku filan yihiin. Haddii ilmahaada ay dibadda ay kugu joogaan oo child benefit aad qaadato oo baaritaanka haatan la wado uu karbaashkaas oo kugu dhaco, adaa ka mas-uula. Waa in yar, laakiinse riski badan aad ku galayso. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa arrimaha sharcigaada, waxay saameyn ku yeelanaysaa arrimaha noloshaada. Waxaa kuu sii dheer fadeexo weyn oo markaasi jaraa'idyada waddankana lagu bilaabo la yiri qofkii fraud sameeyey oo dhanka welfareka ah hala fadeexeeyo, xaafadda degan tahay, meeshaad ku nooshahay, joornaal kasta lagugu soo qoro. Marka hala feeljignaado. Haddaad Universal Credit qaadato, xalaal ha ku ahaado shilinkaaga. Xaqaad leedahay, xaqaaga raadso, laakiin xalaal ha ku ahaado. Haddaad xaas tahay, adiga xaajiyadiina issheegta, waxaada xalaal ha ku ahaado. Hadduu Ilaah ubadka sii ubadkaada ay shaqeeyaan oo adigana laga yaabo inay ubadkaas kugu degan yihiin, cunugaaga lacag ka qaad, guriga councilka isla dhiib. Waayo haddaadan councilka u sheegin oo aadan dhihin wiila guriga ii joogo, wuu shaqeeyaa, national insurance numberkiisa waa kida, maalinta lagu soo baaro oo baaritaan lagu sameey ayuu karbaash kugu dhacaya. Waa waxyaabaha sharciga idin sheegaya. Waa lagu ogyahay wiilkaaga inuu weynaaday, wiilkaaga inuu heerkii jaamacadaha dhamey oo 21 years after. Marba haddii 21 sano wiilka uu gaaro, waa inuu jaamacad dhameeyaa, gabadha waa inay jaamacad dhameysaa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in uu qofka guriga markaad ku nooshahay ama hoyga aad ku nooshahay dhaqdhaqaaqiisa aad la socoto. Wiilkaaga hadduu weynaaday oo 18 sano gaaray ama heerka waxbarashada loo yaqaano waxbarashada sare uu u gudbay, waxaa loo baahan yahay wiilkaaga in aad u sheegtid councilkaad ku nooshahay, waayo isbeddelka wiilkaaga ku dhaca dowladda way kula socotaa. Ma aha dadkan dad indhala ma ah. Wiilkan ma shaqeeyaa mise high education u aaday? Ma shaqeeyaa?
Mise jaamacadu aaday, mise kolejyada waaweyn uu aaday, gurigiisa wiilkuu fadhini. Waa inuu wiilkaaga hor u socda, waa inuu shaqaystaa, waa inuu wax bartaa. No option three. Option three wuxuu noqonayaa cunugaaga oo halaabay oo guriga kuu dhex jiifay. Yes or no? Waalidaan wadana. Aniga ma jecli, Cumar ma jecla, Axmed ma jecla, Faaduma ma jeclo in wiilkii aad waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka iyo noloshaada aad siisay inuu waxbarashada diido, uu hooy kuu dhex jiifo. No one love it, no one like it, reality. Laakiin sometimes waalidka we aside waxaan ku support garaynaynaa caruurteena in aan markaasi arrimaha noocaas aan u fududayno. Sidaan ugu fududaynaa wey marka cunuga xilligii la rabay in la toosiyo ayaa toosintii ayaa qadka ka baxaysa. Wax ma baranayaa aabba, la soco, haddii aa waxbarashada ka tagtid, you no have chance of my house. I tell you true. Dadkan 16 years markay jiraan adultaa la leeyahay, baasaboorka waa inuu saxeexdaa. Reeraha Soomaaliyeed problemka weyn oo taagan waxaa weeye cunugii ay ogyihiin isagoo qaldan ayaa iPhone lasoo gadaa, broadband high speed lasoo gadaa, guriguu dhex jiifaa, hooyo qado, hooyo quraac, hooyo casho. Odaygayaa la hadlay: "War Caashooy, cunugan aad sida orgigoo kale aad guriga intaad raashin aad u karisa, jarajarada aad u saarayso, qolkiisa ku cunaya, war cunugan hooyoy xaajiyo hore uma wadid." Markaas waxay ku leedahay: "Kanoo kale inaan dhalo dhalaayo uma malaynayo, iniyo faraha iga qaad, adiga to kale aad guursan kartahay." Waa tan ugu horeysa ee guryaha Soomaaliyeed baabi'isay, reality haddaan idin sheego. Odayga hadduu wiilka la hadlo, hooyada waxay leedahay: "War faraha iga qaad wiilka, faraha iga qaad, asagoo kale inaan dhali doono uma malaynaya." Laakiin hooyadaas ma oga in ay korsanayso sun, waayo odaygii aad ku agdishay, ku qalbi dishay, tomorrow wiilkaasi acting weygii qaldana ee aabiis ah ula dhaqanta ayuu isagana kula dhaqmay. Waxbarashuu kaa diidaya, waayo hooyo keligeedaa tahay, maku dhegaysanaya. Atoorayaasha waa anage. Waxaan ku fiicanahay wiilka intaan isku kornaa, inta waddankan laysma dagaalo. Laakiinse waxaan leeyahay, niyo haddaa waxbarashada ka hartid, is up to you, gurigeyga iguma soo hooyanaysid, banaana ku sugay. Laakiinse ilmihii guryaha inta lagu kaydiyey, 27 jir, 30 jir, 40 jira loo dhowyahay, welina hooyada inta kusoo wacday waxay ku leedahay: "Cunug yar oo dhashay oo cunug yar oo aan dhalay oo 27 jir ama 30 jir ah ayaan waxaan u raadinayaa apprenticeship oo ciraaba kasoo baxday, oo maxaa u yaala halkan?" Hooyada kaliya. Marka dhanka kale aan eego aabbooyinka Soomaaliyeed oo arkaya ubadkooda inay sii baaba'ayaan, ku eeganaya. Aabbooyinkaasna qaladka qayb weyn baa ka leedahay. Aabe, xilkaaga waa gudan weyse. I know in guryaha waddankan ay dhismi waayeen, sida doonabaan ha ku dhismaan kuwa dhisan, kuwii dumayna waxa ay la dumeen kala dambayn la'aan. Aniga iyo wiilkayga haddaana kala dambaynin, waxaa halkaasi ka baxaya haykalkii aabanimada ay halkaasi ka baxaysa. Wiilkaaga waxaa laga yaaba markuu jidka maray inaad garabka isku dhufataan oo si kala dhaqaaqdaan, waana tan ka taagan UK maanta. Markaad tagto xafladaha aroosyada, markaad tagto, waad dareemaysaa Soomaalida wejigooda, waxaad ka dareemaysaa in meel ay ka dhaawacan yihiin. Meel kale lagama dhaawacna, guryahan ka wada dhaawacana. Guriga waa halka keliya oo aad ku harsan lahayd. Hadduu wiilkaaga kuga af adkaado oo gabadha kuga af adkaato oo xaajiyada kuga af adkaato, wax walba kuga afkaado, dhibaatadeeda leedahay. Nin dameer haysan jira hadda ka hor, ku xamaalin jiray, ayaa maalin dambe dameerkii wuxuu diiday in la rarto. Wuu soo baxay. Nin Qaali ah oo magaaladaas u talinayuu yimid. Qaaliga wuxuu yidhi, "Dameerkii aan ku shaqaysanay oo aan raranayay ayaa wuu iga diidan yahay inaan rarto." Jawaab wanaagsanaa la siiyey. Waxaa la yiri, "Dhegeyso, dameerkaagu waxa uu u diiday inaad rarato ayaa jira, ee maxaad samaysay? Dameerka maxaad ku samaysaa?" La yiri. Wuxuu yidhi, "Dameerkii tumitaankan ka badiyey, jeedalka." Marka waxaa la yidhi, "Dameerka jeedalka markaad ka badinaysay oo yaraanta aad garaacitaanka ku bilowday, waa uu koray, jugtiyuu la qabsaday, haatan xanuunkii jeedalka wax kama dhibayaa," la yiri. "Markaa saaxiib, waxaan kuu sheegaa," la yiri, "intaad dib ugu laabato dameerkaasi u naxariiso, cawskiisa sii, tarbiyey, tarbiyad cusub buu kaaga baahan yahay. Waxaan kuugu darayaase," waxaa la yiri, "halkaad xoolihii aad markaasi aad ka faa'iidaysanaysa aad sidaas ula dhaqantay, waxaa ka darnaa leh hooyiga xaajiyadaad qabtid ubadkaagana sidaad kula dhaqantaa." Marka ragga habdhaqankooda inay wax weyn ka bedelaan, xaasaskooda u nasteexeeyaan, ilmahooda u nasteexeeyaan. Hadduu khilaaf yimaado la isku sabri inta la sabri karo. Hadduu guriga burburayna samaduu ka burbura, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxuu furitaanka u keena ayaa jira. Haddii la kala tagase waa in sharafi cizi lagu kala tagaa, la isku qiimeeya. Hooyadana have to respect her children father, and aabbahana he have to respect caruurtiisa hooyadood. Haddii kale waxaa imaanaysa dhibka haddana haysto. We go to deep after deep after deep, wallahi we don't have children. Daawadayaal, waa 11-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Waa 3da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447da hijiriyada Islaamka, 27-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka milaadiyada. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan aad kaga hadalnay arrimaha child benefitka iyo fraudka, hay-adda cusub ee dowladda u magacaabo task force, iyo sida markaas ay dowladda u doonayso intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain inay dib u soo ceshtaan. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan oo habeenada fooda nagu soo hay aan idiin soo gudbin doono. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain ayaan idinkaga soo gudbinaya. Daawadayaal, wararkani iyo warar kaloo xiiso badan, fadlan inta aana soo afjirin, owlaad Ilaah noo xafid. Iskuullada la furayo, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in uu caruurteena u saqiro waxbarashada. Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadeena ha noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala guryaheen ha badiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ahlu sadaqa naga dhigo, at least in jannada sideedda albaab ka mid ah mid uun aan directionkeeda aan u jeedsano, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu hagaajiyo jidkaas quruxda badan. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidkeena inta dhimata u naxariiso, inta noolna Ilaahu caafimaad si. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinku baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, habeen waliba inta aan wararka waddankan Britain soo afjarin, waxaan idinku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.